Maxaa ka jira, daawadayaal, markabkii weynaa ee dagaalka ee USS Abraham Lincoln in lala yahay cirib iyo jaan meel uu dhigay, kaas oo kusii wajahnaa Bariga Dhexe, xilli Maraykanka iyo Israa'iil la sheegay inay qorsheynayaan dagaal ka dhan dowladda dalka Iiraan, kaas oo horay qabyo u ahaa? Shirkadaha diyaaradaha ugu waaweyn Yurub ayaa gebi ahaanba qaar ka mid ah, gaar ahaan labada wadan ee ugu waaweyn, ayaa waxa ay joojiyeen duulimaadkoodii joogtada ahaa ay Israa'iil ku tegayeen, gaar ahaan aeroboorka weyn ee Ben Gurion. Dowladda dalka Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo duulaan gobolka, wax allaale iyo waxa agab yaalla military iyo xarumaha inay dhulka dhigi doonaan, wadamo fara badan oo muslimiinana ay isla basi doonaan. Taariikhdu waa 24-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Daawadayaal, halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo qorshaha dagaalka ka dhan dowladda dalka Iiraan. Waa hagaag, daawadayaal, muuqaalkan dib ayaa nooga imaan doonaa goor dhow haddii Allah awoodda la yidhaahdo, balse intaa ka hor aynu marka hore eegna hawada dalka Iiraan sida ay haatan tahay. Dadkiina yaqaana flight radarka ama trackingka, sida loo track gareeyo, muuqaalka hortiina ka muuqda waa kii u dambeeyey ee liveka weeye. 24-ka saacadood ogtiin update baa lagu sameeyaa. Haddii aad eegtid hoos meesha Imaaraadka uu ku yaallo ilaa iyo meesha dalka Kuwait inta u dhaxaysa oo dhan ee markaa ka hooseysa, waxaad arkaysaan diyaarado saas u daadsan sidii aleeshii iyo dhinacan kaleba. Haddii Imaaraadka hortiisa aad eegtid ee biyaha dhinacooda kale waa Iiraan. Waxaynu arkaynaa hal diyaarad oo keliya Bandar Cabaas inay taallo. Hawada Iiraanna way maran tahay, waa haawanaysaa, single diyaarad maraysaa ma jirto. Dhinacan waxa ka xiga waad ujeedaan maabka, waa Afghanistan. Afghanistanna Bakistan baa ku dhegan. Laakiin haddii aad si fiican u eegtid laba wadanba, Iiraan iyo Ciraaq, single diyaarad oo dul maraysa hawadooda ma jirto. Maxay arrintaasu kuu sheegaysaa? Dagaalkii inuu fool yahay ayay saadaal u tahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, mahmaada Carbeed bay soo qaataan oo yidhaahdaan "calaamatu madar fi saxaab". Waxaynu odhan karnaa dagaalkii in uu qarka loo saaran yahay hawada dalka Iiraan ayaa kuugu daliil ah. Waa yahay, maabkan haddii aynu wakti u helna dib ayaa nooga soo noqon doonaa, waan isku imaan doonaa. Dhinacan kale haddii aynu haddaba eegno, waxaynu arkaynaa halkan laftigeeda meesha uu markaas xaaladdu ay marayso. Dhinacan bidixda waad u jeedaan, waa Global War Newskii weeye. Maab kale oo kii hore u eg waaye, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay zoom in baan ku sameeyey si aan kuugu soo dhoweeyo oo markaas aynu iskula aragno. Haddii aad eegtid meesha Imaaraadka uu ku yaallo, exactly Bandar Cabaas ayay isha iska soo horjeedaan. Intaas Iiraan ay ku fadhido oo dhan dhulkaas iyo Ciraaq oo bidixda ka jirta, single diyaarad oo maraysaa ma jirto. Maabkii hore aan idin tusay kanu marka wuxuu kii hore ogaga roon yahay, wuxuu ku tusayaa Iiraan inta ay leeg tahay iyo weliba Ciraaq oo labadooda isku dhegan iyo Imaaraadka inta ay isku jiraan marka kan loo eego, oo markaas xoogaa daciifa oo qofkii maabkan hore aanu istaadhi garaynin inay ku adkaata laga yaabo. Waayahay, haddaba waxaynu arkaynaa, daawadayaal, intaas oo dhan Ciraaq iyo Iiraan single diyaarad oo dul maraysaa ma jirto. Dagaalku inuu fool yahay, qarka loo saaran yahay ayay arrintaasu sheegaysaa. Diyaaradda Bandar Cabaas taalla ma diyaarad jabanba, ma mid markaa soo caga dhigatayba? Maabka livekaaho iima uusan sheeginin xilliga barnaamijkan aynu ku guda jirnay, laakiin inta hadda aanu ku guda jirno waxaynu isku dayaynaa inaanu eegno bal si aynu wuxuun ogaga ogaano. Markabkii weynaa ee dagaalka ee dalka Maraykanku xaggee ayuu, daawadayaal, saacadan haatan ah uu joogaa? Waxaan idinka dabageyn doonaa khubrada militariga ee ka faalloota waxa ay ka sheegeen iyo markabkaas inay kusoo warramayaan GPS kii inuu dansaday, si aan markaa meeshuu dunida ka maraya loo arkinin. Iiraanna maadaama satellite ay ku khaawista aysan lahayn, Si surprise, lama filaan ah, isagoo hoostooda agtooda jooga ay markaa ka war helayaan ayaa loogu dan leeyahay. Laakiin waxa uu tegayaa intuusan meel kale teginin, sidaanu ognahayba, CENTCOM area of responsibility waxa la yidhaahdo ayuu tegayaa. Halkaas ayaa markaa la rajaynayaa inuu markaa kasii ruqaansado, uu sii dhowaado. 300 oo kilomitir ayuu u jiray shalayto oo laga joogo markaas almost 24 saac ku dhowaad. Sidee ayuu ku tegi waayey halkaas ayay khubarada ka faalloota arrimahan isweydiinayaan. Waxayna sheegayaan inuu gebi ahaanba maabkii uu markaa hawada ka saaray si aan loo ogaanin. Laakiin Iiraan waxay samayn karto ayaa jirta ayay leeyihiin. Waa maxay waxaas? Waxay Iiraan, daawadayaal, samayn kartaa waxay tahay ay leeyihiin, markabka waa kan, waxay samayn kartaa ayaa leeyahay diyaaradaheeda drones-ka ah ee qiimaha badan aan ugu fadhin laakiin saamaynta leh ee laga qayliyey ayay hawada u gelin kartaa, kuwaas oo markaa usoo khaawisaya, usoo sawiraya wax allaale iyo waxa agagaarkooda ka dhow. Hadda Maraykankuna asna waa la socdaa. Haddaad maqli jirtay gambar gaaban baa la isugu fadhiyaa iyo waa la isgaadgaadayaa, waa tan oo kale. Khubaradu sidoo kale waxay, daawadayaal, leeyihiin markabkaanu already waaba tegeyba meeshii loogu talagalay inuu tago oo hadda waa joogaa. Laakiin markaad eegtid wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka, markaa eegtid warbixintii kasoo baxday, waxa ay sheegeen toddobaadka soo socda inuu ku beegan yahay. Hadduu 300 oo kilomitr shalay u jiray, sidee ayay ku dhacday 24 saac kadib inay leeyihiin haddana waxa uu tegi doonaa toddobaadka soo socda? Waxaa la leeyahay dagaalku this weekend ayuu dhacayaa, inverted commas. Maantaan Sabtida oo aan idinla joogo, aan wada joogno iyo wixii ka dambeeya ayuu dhacayaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin khubarada toddobaadka soo socda weeye, hadda maahan. Iiraan weeye meeshaan idiin muuqata ee quruxda badan. Haddii aynaan horey u arkinin, I am sure muuqaalkan khiyaarta Brit Somali TV ku xiran ee horey u arkeen, balse ciddaan arkinba, Iiraan waa waddan dhisan oo jira markaas 2500 oo sano taariikha ayuu leeyahay. Maraykankuna 250 sano iyo 2500 oo sano, kaaf iyo kala dheeri weeye. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee Iiraan intaan u gelin, wasaaradda difaaca dalka Maraykanku waxay leedahay toddobaadka soo socda ayuu tegayaa. Marka markabkaas inuu radarkii dansaday ayay u eg tahay. Maxay dowladda dalka Iiraan ogaga dhigan tahay? Waa kaasaa haatan qoraalkan halkan idinkaga muuqda. Haddaan idin yaro joojiyo, 72 saacadood kadib ayaa la sheegay inuu markabku tegi doono, possibility uu yahay inuu halkaa tago. Laakiin warkan dowladda Maraykanku waray soo dirtay maahan, waa dad khubara oo markaa ka faalloonaya. Laakiin waxay sheegayaan warkan hadda idiin sheegay oo ah in markaas ay markabku uu sameeyey turn off uu ku sameeyey tracking devicekii oo GPS-kii ayay dansadeen. Goormo ayay diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibtu GPS-ka dansadaan? Marka aysan doonaynin meeshay marayaan iyo xaaladooda in lala socdo oo laga warqabo. Markuu Singapore soo agmarayey, maapka ayaa laga arkayey dunida oo GPS-kiisa wuu daarnaa. Markuu dansadena lama hayo. Waxba yaana warkugu daalinin. Dowladuhu waxay, maraakiibtu waxay iyo diyaaradahu waxay dansadaan xilliga xaaladdu ay aad iyo aad u kharaar tahay ama wax la gaadayo ama aan la rabinin jihadu markabkaas ama gaadiidkaas aaday inaan la ogaan, hadduu badda ahaan lahaa iyo hadduu cirka ahaan lahaa intaba. Waayahay, haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno arrintan, maxay Iiraan ooga dhigantaha usoo noqonaya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, KLM iyo Air France labadaba oo diyaaradaha ugu waaweyn, shirkadaha diyaaradaha ugu waaweyn Yurub ah, labada wadan ee markaas Yurub gudhiga waa Ingiriisku waatuu ka baxay, ogtihiin. Jarmalku waa injinka dhaqaalaha Yurub weeye. Faransiisku ma sahlana laftigiisu. Labadoodaba diyaaradihii Israa'iil u socday way joojiyeen, isla mar ahaantaasna Bariga Dhexe oo dhan cancel ayay saareen. Hal mar waxaynu isla eegaynaa intaanu barnaamijkan ku guda jirnay, khiyaarta sharaftii karaamada leh. Let's have a look. Haaretz waxa ay arrintan ka qorayso iyo waxa ay leeyihiin. Jariiradan Israa'iil ayay kasoo baxdaa, waana jariirada ugu faca weyn Israa'iil, isla mar ahaantaasna. So this Iran talking, Iran hadda waa usoo noqonaya, ma rabo. Haddii aynu isla eegno halkan, there we go. Raalli ahaada, idinma soo saaran, I apologize. Here we go.
Inaa idiin soo saaraan moodahay, meel kale wax ka akrinaya way. So here we go. Shirkadaha diyaaradaha waa ujeedaan, Dutch Airline, KLM, KLM inay cancellation ku samaysay markaas Israel iyo Middle Eastkii cancellation ayay ku samaysay. Ujeedaduna waxa ay tahay markaas xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil. Warar kale sidoo kale waxay sheegayaan sidoo kale Air France laftigeedu in ay markaas ay cancelshay. Marka arrintaanu maxay Israa'iil ogaga dhigan tahay? Way diyaaradahan ay u cancelayaan flightkoodii iyo socdaalkoodii ay u cancelayaan? Ujeedada ka dambaysaa waa maxay? Ujeedada ka dambaysaa waxa weeye wadamadooda sirdoonkooda ayaa wargeliyey aviationkooda oo u sheegay markaas in dagaalkii uu qarka lagu saaran yahay, sidaas awgeedna ay gebi ahaanba ay arrimahaas ay ka taxadaraan. Sidaas awgeed ayaana loo cancelay. Haddiysan arrintaasu jiri lahayn, waxaanu ma dhici lahayn weye. Marka xog ayay hayaan wadamadooda ay usoo gudbiyeen, aviationka loo soo mariyey, securityga loo soo mariyey, in markaa diyaaradahaasu ay joogsadaan. Waa arrin kale oo hoga tusaaleynaysa xaaladdu inay meel halisa marayso. Waxaynu dhan Iiraan maxay ogaga dhigan yihiin, daawadayaal? Iiraan waxay ogaga dhigan yihiin, Iiraan wax dhulka ka yaallaa ma jirto. Waxa ay khubaradu leeyihiin, guul iyo geeri wax u dhexeeya Iiraan ay maqli kartaa ma jirto. In rajiimka uu guulaysto 40-ka sano talinayay iyo in afka ciidda loo daro oo laga adkaado waxba uma dhexeeya. Iiraan sidoo kale waxay ballan qaaday in ay hurgufi doonto wax allaale iyo waxay hayso, cidnana aysan u aabayeelayn. Sarkaal sare iyo Israa'iiliya oo aan 3 wiig ka hor idiin soo gudbinay maqaal cajaa'ib uu qoray, waxa uu sheegay Iiraan dagaalkii 12-kii cisho socday in ay ka aysan beegsanin bulshada rayidka, laakiin meelo xasaasiya ay beegsatay. Haatan laakiin Iiraan ay ooda noogaga soo qaadaysa, ayuu yiri. Waxa ay beegsataana ay noqonayso maatadeena iyo waxanteenu meesha noo taalo. Waa sargaal sare oo Israa'iiliya oo asagoo arrintaas qoraal ka qoray jariiradan haddaan idiin sheegay. Daawadayaasha sharaftii karaamada leh, xaaladdu meel halis ayay maraysaa. 24-ka saac haddii Ilaha yidhahdo, waxaa naga go-an haddii dagaalkan uu qarxo inaad noqotaan, waa haddii Rabbigay keliga raalli ka noqdo, anagu waxba ma lihin, idinkuna waqtigiina la siisaan inaanu idin update garayno haddii Ilaha yidhaahdo. Let's go back. Iiraan waxay arrintan ogaga dhigan tahay, Iiraan wax dhulka ka yaalla maadaama aysan jiranin, waxaa la leeyahay wadamada Muslimiinta laftigooda haddii hawadooda loo soo maro, Iiraan waxay u aragtaa arrintaasu dagaalka inay qeyb ka yihiin. So yaa laga hadlaya halkan? Laba wadan ayaa halkan ugu muhiimsan, that is Jordan iyo dalka Sacuudiga, intaan Iiraan lasoo aadinin. Marka maraakiibta dhinacooda kama hadlaya, diyaaradaha ayaan ka hadlaya Israa'iiliyiinta. Marka labadaas wadan waxaynu ognahay diyaaradahoodu, diyaaradaha Israa'iil in la sheegay dagaalkii hore inay dulshooda ay mareen. Waataan ogey Jordan dagaalka qayb ayay ka ahayd oo markaa gantaaladii Iiraan ay soo tuurtay ee Israa'iil u socday ayay markaa afka ciidda u dartay. Dadka qaar baa laba dadka afka ciidda u diray gantaaladaas amaysan ba Jordanianka air forceka aysan ba ahayn oo qolyo kale yihiin. We cannot confirm or deny. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Iiraan waxay tiri dhulkaan dhigaya. Hadda Sacuudiga iyo Jordan iyo Iiraan waxa weeye waagu intuusan baryin baa lagu kala baxaya. Way ka awood badan tahay, gantaaladeeduna waxay gaaraan meel kasta oo Bariga Dhexe ka mid ah. Marka waa dowladda ugu awooda badan marka la eego wadamada Muslimiinta. Iiraan ayaa ugu xoog badan, waana sababta la rabo ayaa laleeyahay in dhulka la dhigo. Wadamo fara badan ayaa kasoo horjeestay, Turkiga iyo Sacuudigu ay kamid yihiin. Dowladda dalka Imaaraadka ayaa lagu soo warramaya inay ka aamustay, waxaana la yidhi aamusnaantaasu waxa ay daliil u tahay, only quoted, in markaas ay raalli ka tahay. Ma dowladda dalka Imaaraadku raalli baan ka ahay ilaa iyo haatan meel ay ku tiri iyo waxay ku sheegtay arrintaas wax ku saabsan ma hayno inta aynu la soconno. So Iiraan diyaar garowday, Israa'iil diyaar garowday, Maraykankuna waa kan gaadiidkiisii dagaalka sii diraya. Arrintu gabagaba iyo gunaanad ayay joogtaa. Waxaana muuqata, daawadayaal, dagaalkan inuu qarxo waxa ka dhiman waa saacado ayaa la leeyahay. Saacadahaasuma 10 saaca maalmood bay noqon doonaan, ma 30 maalmood bay noqon doonaan? Laakiin professorada caanka ee ka faalooda arrintan waxay yidhaahdeen wax kasta oo dhaca maajo Iiraan iyo Israa'iil isla gaari maayaan iyo Trump maajo islama gaarayaan.
Waa kama dambays weeye. Laakiin hadda waxayba leeyihiinba toddobaadkan dhexdiisa, hadda weekendigan haddaanu ku jirna maanta bilowday ilaa iyo kan kale intuu dhexeeya oodaa la isaga qaadaya. Laakiin wuxuu kaga duwanaanayaa, ayay khubaradu leeyihiin, dagaalkanu kii hore wuuna ka yaraan doonaa, hubka la isku isticmaalana wuu ka darnaan doonaa kii hadda ka hor la isku isticmaalay. Si kale haddaanu dhigno, cid walba waxay haysaa ayay ooda ka soo qaadaysaa. Reerka ciddii u harta ayaana markaas la arki doonaa. Dib aan ugu noqono mapka liveka haatan, daawadayaal, wixii kusoo korray si aanu isha u marayno. And you can see still waa sidiisii weeye, waxba iskama bedelinin. Raalahaada freeze iga noqday, waxaa iska bedelay habeenaati ma jirto. Waxaan isha marinaynaa wararka kale ee markaa arrintan ku saabsan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa dhankiisa kala sheegay in ay markaas maraakiibta u dirayaan, gaadiidka dagaalka ay halkaas u dirayaan. Ujeedada ka dambaysana waxa uu yiri JD Vance, waxa uu yiri waxa ay tahay oo keliya, waa soo asagoo hadalka u dhigaya, haddii Iiraan tilaabo doqonnima ay dhankeena usoo qaado, dhankeena markuu leeyahay ayaga iyo xulafadooda ayuu ula jeedaa, ay usoo qaado, waxaa naga go-an in aynu markaas aynu ka falcelino oo aynu jawaabno. Waa idin soo dhaweynaya, akhyaare, meel kastoo dunida ka joogtaan.